Marka ma fiicnaba raashiin Ilaahay dad noo soo qaada in suuqa la geeyo. Aniga bataatan bay lama fiicno.
Waa waxaa aad loogu fiican yahay lagana qurux badan yahay in wax dad masaakiina loogu talagalay dib loo sii iibiyo.
Dowladdu waa soo dhaweynaa go'aankeeda in waa mamnuuc waa in masaakiinta wax la keeno in la iibiyo.
Waxaan ku taageerayaa macnaha maadaama dowladda Soomaaliya ay tahay go'aanka iyada ka soo baxday, waan taageerayaa. Maxaa dhacay?
War ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in la mamnuucay in la sii iibiyo ama lagu arko suuqyada magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya mucaawinada loogu talagalay gargaarka ee hay'adaha gargaarka ee caalamka ay soo gaarsiiyaan Soomaaliya. War saxaafadeed ay si wada jir u soo saareen hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka iyo sidoo kaleeto maamul goboleedyada dalka ayaa waxaa lagu sheegay in ay mamnuuc tahay in la sii iibiyo gargaarkaasi. Sidoo kaleeto waxaa lagu furay booliiska ama hay'adaha ammaanka in ay ciddii ay ku arkaan iyagoo iibinaya mucaawinada ama gargaarka in ay gacanta ku dhigaan oo ay cadaaladda hor keenaan. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho ayaa wax ka weydiinay siday u arkaan go'aanka ka soo baxay dowladda Soomaaliya ee ku saabsan in la iibiyo mucaawinada. Qaarkood ayaa soo dhoweeyey, halka qaar kale ay sheegeen in go'aan ka soo baxay dowladda Soomaaliya uusan dhaqangelin, isla markaana loo baahan yahay in si kale arrintaasi lagu xalliyo. Waxa ay sheegeen qaarkood in qaar ka mid ah mas'uuliyiinta dowladda Soomaaliya ay qayb ka yihiin kuwa iibiya mucaawinadaasi ama gargaarkaasi loogu talagalay in la siiyo dadka tabaalaysan.
Waan dhowahay, magacayga waa Ilyaas Muxudiin Nuur. Go'aanka ka soo baxay dowladda Soomaaliya aadaan u soo dhaweynaa waana taageersanahay. Sababtu waxay tahay macaawinadan suuqa la geehayo la iibsanayo dadaa u baahan, u baahi qabo, u buko, dhulka u yaalo. Marka ma fiicnaba raashiin Ilaahay dad noo soo qaada in suuqa la geeyo. Aniga bataatan bay lama fiicno. Marka dowladda way ku mahadsan tahay maadaama diiday hadalkaas ayna tiri lama iibi karo. Waa ku taageersanahay dowladda Soomaaliya. Waa kaasaa.
Macaawino in la iibiyo ma fiicna, in masaakiinta wax la siiyo oo suuq la geeyo in la iibiyo ma fiicna, masaakiinta in la sii waayo oo lagu noolaado. Dowladda
Soo dhaweynaysaa mise waa yani?
Dowladda ma dowladda waa soo dhaweynaa go'aankeeda in waa mamnuuc waa in masaakiinta wax la keeno in la iibiyo.
Miyuu ku leeyahay dhaqan go'aankani soo baxay ka soo baxay dowladda Soomaaliya inuu dhaqangalaayo miyuu ku leeyahay?
Haa, inuu dhaqan galaa uu leeyahay.
Calaykum salaam macallin, waa aad iyo aad aan ugu faraxsanahay.
Marka yani ku leeyahay go'aankan ee ka soo baxay dowladda Soomaaliya inuu yahay mid dhaqangeli kara oo mid sax ah?
Haa, waa dhaqangeliga, sababtoo ah waa dowladda Soomaaliya sooma xoogga dalka waaye.
Aad
Haa, iyadii le macnaha wax walba iyadii ay ka soo baxaan, iyadii le ku dhaqaaqaysa maano. Annaga shacabka haddaanan waa taageersana, maxaa khaasatan bajaajley haddii aanan waa taageersanahay.
Marka sababta u taageeraysa maxay tahay macnaha?
Waxaan ku taageerayaa macnaha maadaama dowladda Soomaaliya ay tahay go'aanka iyada ay ka soo baxday, waan taageerayaa. Maxaa dhacay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdiqani Maxamed Cabdi. Go'aanka dowladda ka soo baxay ka oo ah in la joojiyey ama la mamnuucay mucaawanada ama dadka raashinka gargaarka loo keenay in dib loo sii iibiyo waa waxay dowladda ku saxan tahay, aanan ku taageerayo. Waa dad mucaawano, wax dad masaakiina wax loogu talagalay in dib loo sii iibiyo waa waxaan fiicnayn oo laga qurux badan yahay. Ummadda Soomaaliyeedna dadka mucaawinada ku shaqo leh waxaan kula talinayaa oo aan ku waaninayaa inay falalka noocaas oo kale ah ka waantoobaan oo iska ilaaliyaan. Waa waxaa aad loogu fiican yahay lagana qurux badan yahay in wax dad masaakiina loogu talagalay dib loo sii iibiyo. Aniga marka aragtideeda waxay tahay in dowladda ay ku saxan tahay go'aankaasi soo saartay.
Marka go'aan ka soo baxay dowladda Soomaaliya ma ku leeyahay waa mid dhaqangeli kara?
Haddii loo fiiriyo waxa wax toos u dhaqangeli karaa wuxuu noqon karaa haddii dowladda dadka markaas ku shaqo leh sharciga soo saaray, iyagoo sharciga soo saaray inay tixgeliyaanoo dhowraan oo guddi loo saaro oo madax bannaan oo arrintaas ka shaqeeya. Haddii laakiin keliya ay noqoto wax af keliya go'aan iska soo baxay oo la saxiixay oo kadibna go'aankiisa la dhaqangelinaynin, mana dowladda markaas meeshaasi dhankaasi hadalkeeda wuxuu noqonaa hadal wax kama jiraan.
Xuseen Maxamed Sigane, Raadiya iyo TV-ga Danan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.